Xubno isugu jira wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo maanta wariyaasha kula hadlay Garowe waxa ay si weyn u dhaliileen hadal dhowaan kasoo yeeray gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo shaaciyey qaabka loo maamulayo 11-ka xubnood ee aqalka sare ee Somaliland. Siyaasiyiinta maanta wariyaasha la hadlay waxa ay sheegeen in hore loogu heshiiyey in qoondada aqalka sare ee Somaliland ay heshay ee 11-ka xubnood ah ay xubno ku yeelanayaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, midaasi oo ay sheegeen in haatan ay rabto dowladda federaalka, gaar ahaan guddoonka baarlamanku, inuu meesha ka saaro.
Wixii halkaa taagnaa ee ku salaysnaa go'aan madale ay soo saartay, in maanta go'aan kale qof intuu iska gaadho uu yidhaahdo aniga ayaa reer hebel siiyey, oo weliba ereyo cajiib ah loo isticmaalo oo la yidhaahdo ciddii aan kuraasi aqalka sare weli loo magacaabin ayaa 11-kan kursi iska leh. Go'aankaa cid gaadhay lama garanayo. Wuxuunu ku salaysan yahay go'aan kii awalba aanu ka doodaynay, dadkii awalba dabada ka waday ee danaha gaarka ah ka lahaa ayuunbaa haddana dantoodii gaarka ahayd ku fushaday. Sidaa darteed waxaanu caddaynaynaa, haddii aanu xildhibaanadii arrintan wax ka ogaa ee go'aanada iyo warmurtiyeedka laga soo saaray aanu nahay, waxaanu caddaynaynaa inaanaan marnaba ogolayn. Waxaanuse ku waaninaynaa labada qoloba, qolada kuraasida aanay lahayn doonaya iyo qolada kuraasi aanay lahayn dad kala siinaya, labada waxaanu u sheegaynaa inay ka talinayaan xumaan hadhowto iska horimaad iyo dhibaato badan keeni doonta.
Waxaan leeyahay madashii wixii lagu heshiiyey Soomaaliya mas-uuliyadda ugu qaadeen ee madaxweynuhu fadhiyey, ee ra'iisul wasaaruhu fadhiyey, ee guddoomiyaha baarlamaanku fadhiyey, ee beesha caalamku fadhiday, ee maamul goboleedyadu fadhiyeen, sidiisii inaan wax laga bedeli karaa iyo cid carqaladayn kartaa toonna aysan jirin. Gobollada waqooyi waa shan, labiyo badh Dir waqooyi baa degta, labiyo badhna Daaroodka Harti ayaa dega, waana taagan yihiin waxoodiina way ku khasban tahay inay qaataan. Waa lagu khasban yahay, mana ogolaanayno, mana ogolaan doono. Waxaan leenahay, waxaan rabnaa in aan caddayno in qorshahaas iyadoo doorasho loogu kala maqan yahay maamul goboleedada, madashuna go'aan laga gaadho meel la dhigay, haddii la damco in la furfuro oo go'aan laga gaadho oo shakhsiya qof gaari uu ka gaadho dana gaara kastaba ha laga lahaadee, ma ogolaanayno, suurtagalla maaha. Marka waxaan leenahay oo aan cod dheer ugu sheegaynaa madasha, beesha caalamka iyo dadka raba in ay iyagu meel mugdiya wax ku qaataan, ma idiin suurtogelayso. Kuraastaas sidii loogu talagalay ee ahayd warqadda heshiiskii ugu dambeeyey ee hadda uu ka hadlayay xildhibaanku, waddadaa haddaysan maraynin inay laalaato oo aan maaragtay cid keliya cid ay go'aan ka gaadhin, taas ayaan ka shaqayn doonaa, taas ayaan u taagannahay.
Annagu waxaan sugaynay ama inay iyagu wax qaybiyaan ama dadkii laysu keeno oo dadkii wax wada qaybsadaan oo lagu qasbo inay wax wada qaybsadaan, ama ay madashu go'aan soo saarto. Labadii midna ma dhicin. Maxamed Cismaan Jawhari ayaa wuxuu soo saaray go'aan aan madashu la ogeyn. Xubno kolley aanu aragnay oo madashii waxay noo sheegeen in go'aankaas aysan iyagu ka mid ahayn qaadashadiisa oo ayna qaadan oo la qaadan Jawhari. Waanaad ogtihiin madashu waxay ku shaqaysaa wadar ogol, waxa consensus af Ingiriiska lagu yidhahdo. Maadaama consensus lagu shaqeeyo, dee qof iyo laba go'aan iskama gaadhi karaan. Hadday iska gaadhaanna meel sal sharciyadeed ma leh. Maadaama uunu sal sharciyadeed lahayna, go'aankaasi waa waxma ka jiraan. Waxaanu codsanaynaa oo si xoog leh u codsanaynaa in go'aankaas la joojiyo. Waxaanu u sheegaynaa guddiyada doorashada in aysan xuli karin. Waxa la soo xulo ee lasoo magacaabaa sharciyad ma leh ilaa dadkii deegaanka gobollada waqooyi ee Somaliland wada degaa ayna waxay heshiis ku yihiin la keenin. Go'aankaas ma fulin karaan.
Debarani, Somali Cable TV, Garowe.